Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo hadda ah musharax u taagan qabashada xilka guddoonka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda, ayaa guddiga gurmadka abaaraha ku wareejiyey lacag gaaraysa $10,000, taasoo loogu talagalay in lagu gurmado dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen ee ku nool qaybo ka mid ah gobolada dalka. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Maxamed Cali Axmed.
Guddiga abaaraha qaranka ayaa bilaabay kulamo ay la yeelanayaan musharaxiinta, mas-uuliyiinta dowladda iyo ganacsatada, kuwaasi oo ujeedadoodu ay tahay in ay ka qayb qaataan gurmadka dadkay abaaruhu saameeyeen. Kulankii u horeeyey ayaa xubnaha guddiga waxa ay la qaateen Xildhibaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo labadaba u sharaxan xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ku yaboohay guddiga $10,000, halka Idriis Cabdi Dhakhtar uu bixiyey $1,000 oo loogu talagalay abaaraha. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in kaalintiisa uu ka qaato gurmadka.
Marka waa arrin wanaagsan, waadna ku mahadsantihiin inaad nagu soo dartaan adeegaasna. Annaka intii tabarteenna ah waa ku darsanayna shakhsiyan. Marka waxa aan ku darsanaya waxay noqon doonaa wax aniga Maxamed Sheekh Cusmaan iyo reerkayga ah weeyaan, ma aha wax barlamaani ah maha. Tan barlamaanka gooniyaan u galayna, xildhibaanada aan ololaha ku qaadayn iyo iyagana mushaar ma qaadan. Haddaan idinka jari lahaa waqtigan oo kale, waxaa fiican in aan toos uga jaro, laakiin 7 bilood mushaar ma ay qaadan. Marka waxa intay maqanaayeen wax ma qaadan, laakiin Janaayo ayaa la filayaa. Sida ayaan dhaweytay markii oo qaxootiga Yemen u dhacay oo markiiba 300 oo kun bay iska jaray.
Dhanka kale, Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar ayaa ku booriyey xildhibaanada kale in ay ka qayb qaataan samafalka dadka le.
Anigu maanta waa u bilaabayaa lacag $1,000 aan dhiibaa oo aan guddiga abaaraha. Maalmo ka bacdina waxaan ballan qaadayaa inaan lacag taas ka sii badan inaan idin siiyo. Markaan waxaan u sheegayaa dadka annaga nala mid ah oo xildhibaanada Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee kuwa aqalka sareba waa 379 aan u malaynaa inay yihiin. Ha markaan waxa waaye min $1,000 hadday bixiyaan oo guddiga abaaraha ay siiyaan, waxaa wax weyn ay u taraysaa, waxaa la gaarsiin karaa gobollada dhibaatada ay ka jirto.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula Sheekh Axmed Gaballe oo xubin ka ah guddiga abaaraha ayaa ku boorisay bulshada in ay ka wada qayb qaataan wax ka qabashada abaarta. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culammada Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa dhankiisa ifiyey waxa ay shareecada islaamka ka qabto in qofka uu sadaqo baxsado.
Wax islaamnimada iyo dhaqanka wanaagsan iyo soomaalinimadu waxay keeni inaynu gurmanno dadka mas-uuliyiinta ama baarlamaan. Baarlamaanku waa hay-adda u sarreysaa la yidhaahdaa, ama dadka ka sii sarreeya jagooyinka waaweyn haya, guddoomiye iyo madaxweyne iyo ama cidda hadda u tartamaysa. Waxaa la rabaa mas-uuliyaha saaran xilkaas inay iyaguna qaadaan, ummadda horgalaan, waxay hayaanna bixiyaan.
Wasiirkii hore ee beeraha Cabdi Axmed Baafo oo ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha ayaa kaga mahadceliyey musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka siday uga jawaabeen baaqooda.
Waxaana lagu wareejiyey, gudoomiyaha lagu wareejiyey $10,000 ayaana lagu wareejiyey oo ku socota guddiga qaran ee gurmadka gargaarka abaaraha ku qoran. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in lacagtan aad arkaysaan qiimaha ay leedahay waxaa weeye waxa ay muddo bil ah quudinaysaa 166 qoys ayay quudinaysaa.
Tan iyo markii ay abaarta ku dhufatay gobollo badan oo ka tirsan dalka, waxaa soo baxayey baaqyada ay jeedinayaan qaybaha bulshada ee loogu gurmanayo dadkay abaaruhu saameeyeen. Maxamed Cali Axmed Rooraaye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.